Markaa freelancer tahay, macnaheedu waxaa waaye meel walbo aad joogtid waa ka shaqayni kartaa. Waxaana u maleeyaa inaan mar walba maqashay inaan kusoo celcelinayo freelancer, freelancer, freelancer. Ma jeceshahay inaad noqotid freelancer, mise ma jeceshahay inaad shaqooyinka aad qabatid adoo xaafaddaada joogtid mise meel walba aad joogtid, sida hadda aniga aan ahay? Macnaha waxaan ka wadaa 3 bilood hadda lasoo dhaafay oo bishan ku jirto. Bisha koowaad waxaan joogay Nairobi, bisha labaad waxaan joogay Mombasa, bishanna waxaan joogaa Gaarisa. Taas waxaa ka fahmi kartaa inaan meel walba aan tago aan still aan shaqaysto, meel walba aan tago still aan wax qaban karo, anoo computerkayga bis haysto, anigana aan joogo. Macnaha mid la-aanteyda mise computerka la-aantiisa wax ma la qaban karo. Taasna waxaa u sabab ah inaan ahay freelancer. Calaa kulli xaal, freelancer macnaheedu waa inaad ka shaqayn kartid meel walba aad joogtid, shaqooyinka aad qabanaysidna ay tahay shaqooyin aad ka qabani kartid meel walba aad joogtid, sida hadda aan camal aan sameynayo video editingka, sida dadka sameeya graphic designka iyo waxyaabo lamid ah. Shaqooyin waxay jirtaa freelancer ku samayn karin, sida macalinimada. Okay, macalinimada ku samayn kartaa oo waxaa qaban kartaa virtual classes, classes Zoom aa qaban kartaa iyo waxyaalahaas qaban kartaa, but still waxaa jirto waxyaalo u baahan inaad physically meesha aad tagtid. Kuwaas kuma jiraan freelancerka. Waxaa keliya oo ku jiraan kuwa aad sameyni kartid adigoo meesha ka maqan. Su-aasheena maanta waxaa waaye, sidee ku noqon kartaa mise sidee ani aan ku noqday? Step by step ayaan ku sheegi doonaa iyo waxyaa laga rabo inaad samaysid. Aniga expert mihi oo meesha waxa aan macnaha aan ku takhasusay ma aha. Aniga xataa hadda waa ku cusubahay, 2 sano camal hadda aan sameynaya, but still waxyaala badan aan ka fahansan yahay, adigna aan rabo inaan kula wadaago maanta. So haddii aad channelka cusub tahay, please make sure inaad subscribe noo saartid, sidoo kale aad like saartid muuqaalkan, and yes, welcome to the family. Okay, waxaa jirta waxyaala muhiim ah oo laga rabo inaad sameysid markaan rabtid inaad noqoto freelancer mise markaa waxaan aad rabtid inaad sameysid as a freelancer. Waxaan ku sheegi doonaa saddex mise afar shay oo ani ahaan aan u arkay inay muhiim tahay mise ay qasab tahay. Waxyaabaha kale, insha Allahu tacaala, adaa baran doonta in the process. Kow, waxaa qasab ah inaad lahaatid xirfad. I mean, xirfad la'aanteeda wax dhan ma la sameynaya, soo ma? Adaa xataa og tahay. Miska dhehaysid freelancer noqonaa adoo waxba aqaanin mise adoo aqaanin waxa aad sameynaysid mise adoo aqaanin waxa aad rabtid inaad sameysid, right? Qasab waxaa ah inaad baratid waxa aad rabtid inaad sameysid. Kasoo qaad hadda ani camal markaan noqonahay freelancer videographer, waxaa qasab u ahayd kow inaan barto sida loo sameeyo video editing. Haddii aan rabo inaan noqdo graphic design oo freelancer ah, sidii Qandiid camal, wiil saaxiibkii ah, waxaa qasab ah inuu asaga ahaan u bartay graphic design. Haddii aad rabtid inaad sameysid videography, sidoo kale haddii aad rabtid in wax walba aad sameyn rabtid, hadday noqoto social media management, haddii rabtid inaad dadka u qabato social media waxaasi adoo gurigaaga joogtid, waxaa qasab ah inaad kow aad baratid waxa aad sameynaysid. Sidee ku baranaya? Waxaa jira website badan oo aad ka baran kartid xirfadooyin, waxaa jirta dad badan oo ka baran kartid xirfadooyin, waxaa jirto meelo badan oo xirfadooyin aad ka baran kartid. Mise lacag ku bixi, mise free ku hel, mise adi xataa ahaan personally isbar oo YouTube-ka aad maalin walba cashar qaado. Xirfaddaa baranaysidna isku day inay noqoto xirfad markaas market leh oo is dhehaysid marka aad baratid client helaysa, hataa hal qof ahaa. Laakiin muhiimadda waa inaad waxaan aad sameynaysid aad baratid. Barashadana maaha inaad hal mar aad samaysid aad ka tagtid. Barashada waxaa waaye inaad mar walba aad ku celcelisid, inaad mar walba wixii aad samaysid, waayo adduunka waxa uu isbedelaya. Maxaa la arkaa inaad Premiere Pro kasoo qaad. Hadda camal waxaan isticmaalaa Premiere Pro. Haddii aan weli isticmaalayo Premiere Pro 2017 mise Premiere Pro 2019, waa dambeeya. Still shaqada waan samayn karaa, but dadka isticmaalaya Premiere Pro latestka mise dadka isticmaalaya the latest thing mise ayaga isticmaalaya anoo iga fiicnaanayo. Markaas adiga suuq ahaan waa lagaa wareegaya oo waxay noqonaysaa qof hore dadka waxay raadsanayaan qof hadda wax samayn karo. Waxaa jirta dad AI bas wax ku samaysto maalmahan, macnaha asaga dhan wax qabanaynin. AI-daas waxay u baahan tahay qof controlo, qofkaas adi noqo, waxaas baro. Make sure inaad baratid wixii markaas suuq ku jiro. Waxaana la rabaa waxaas inaad xoog saartid, 100% xoog saartid. Second thing, waxaa muhiim ah inaad haysatid laptop mise waxaa muhiim inaad haysatid tablet waxa markaas aad ku shaqaynaysid. Hadday noqoto video editing, waxaa qasab inaad haysatid laptop fiican mise PC fiican oo computer guriga ku yaalo mise laptop fiican oo markaas ku samayn karto waxa aad samaynaysid. Waxaa samaynaysid hadduu noqdo 3D animation, hadduu noqdo Premiere Pro, hadduu noqdo wax walba oo markaas aad samaynaysid, waxaa qasab ah inaad haysatid computer fiican oo wixii aad ku samaynaysid. Beri ka maalin haddii aad shaqo haysatid mise beri ka maalin haddii aad heshid qof client oo ran aad u samaysatid, ma dhehaysid, "Oh, xirfadda waa aqaanaa, laakiin computer ma haystid. Oh, waxaan ma haystid, waxaan ma haystid." Waxaa qasab ah inaad isdiyaarisid oo wixii aad haysatid. Balse hadda haddii aad rabtid inaad baratid mise hadda haddii aad tahay qof cusub, ha isku daalin inaad haysatid. Okay, waa muhiim inaad heshid, laakiin xoogga saar horta kow inaad wax baratid. Wixii marka aad ka siisid ayaa qalabkan wax ku samayn kartaa. Haddii hadda aan dhaho computer waxaan haystaa camera oo la gadaayo 5000, 6000 oo aan muuqaal fiican aan samayn karin, dhib waay maho. Haddii aan haysto laptop intaas la gadaayo ba still aan lacag ka samayn karin, dhib waay. Wixii horta kow baro, isku day inaad lacag ka samayn kartid, fikraddii lahaa, everything lahaa, kadib waxaa gadataa qalabkii. Computerna muhiim waay. I mean, haddii aad wax samaynaysid iyo haddii aad wax sameynayninba, laptop aad iyo aad ay muhiim u tahay haddii aad rabtid inaad u shaqaysato freelancer camal. Tan saddexaad oo ani ahaan zaid ii sacaysa waxaa waye show your work. Waxa aad samayn kartid dadka tus, waxa aad samayn kartid dadka tus. Waan kugu soo celinaa, waxa aad samayn kartid dadka tus. Sababta tan ku dhahay waxaa waaye, qofka markuu rabo inuu shaqo ku siiyo, wuxuu fiirinayaa qofkan wixii muu samayn karaa. Shaqooyinkaaga iisoo dir, saan iisoo dir. Ma dhehaysid, "Oh, waa cusbahay, waxa waa samayn karaaba."
Shaqa hadda aan sameeyey ma laha, way adag tahay. Way fiican tahay horta inaad heshid qof xitaa adi aa free wax ugu samaysay, mise muuqaal adi aa leedahay oo waqti badan gelisay oo editing qofkaas uu rabo camal u samaysatay. Way fiican tahay weliba inaad muuqaaladaada aad samaysatid. Ani ahaan kuwa marka client, my first client aan helayay, muuqaalkayga ani aan sameeyey ayaan u diray, oo weliba aan ku sameeyey Filmora ma ahayd. Marka xataa ma aqaanin sida loo sameeyo, sida loo isticmaalo Premiere Pro. Kor waa ka aqaanay, but still ma aqaan hadda sidaan u aqaano ma u aqaan. Sidoo kale waxyaabaha aad samaysay statuska iska dhig, Instagramkaaga dhig, TikTokkaaga dhig. I mean, wixii dadka tus. Waxaa la arkaa qof aa walaaltihiin mise qof asxaabtihiin inuu shaqadaada arkay oo then qof arkay qofkaas raadinaya oo adi saas kugu soo xiriiri. Bal laakiin haddii aad qarsatid wixii aad leedahay, waxaas waan sameeyaa oo keliya, waa sameeyaa, waa sameysaa oo keliya ku taananaysa. Sidoo kale waxaad dhehaysaa, macnaa kamera ma duubi kari, saan ma samayn kari, macnaa wejigayga in la arko ma rabiyo, still waxaan inaan ka shaqaystaa rabaa. Sug aan ku sheego, qasamaa in wejigaaga la arko. Qof kale youtuber raadinaysaa mise youtuber hadda soo kacaya raadinaysaa, waxaad dhehaysaa, "Niyow, editingkaga anaa kaa qabanaya, waxbaa is dhibin, just shaqada isoo dir." Asaga u sameeya. Qasab maaha inaad dadka lacag ka samaysid. Kow, waxaa muhiim ah dadka inaa wax u samaysid. I mean, wax bixi, kadib waa wax helaysaa. Wiilan saaxiibna wuxuu dhahay, "The more you give, the more you get." Wixii adi aad bixisid la helaysaa. Haddii aad dadka wax free ugu samaysid, kadib dadka shaqadaada ka helayaan, maybe client ku soo xiran. Ani xataa clientkeyga kow waxay u soo xiriiray wiil aan u sameynayay muuqaaladiisa every time ay asxaabtiisa iyo asxaabteyda dhammaan. Qofka muuqaal iga baahdo ilaa hadda u sameeya, qof asxaab aan ahay hadduu iga baahdo inaan wax u sameeyo, aan og yahay qofka inuu baahan yahay waxaan inuu samaysto, badii lacag kama qaati, waayo waxaan is dhahaa, what if qofkan uu ku keeno qof kale? I mean, qof asxaabaa tihiin mogtahay. Haddii laakiin aan adid markasta lacagta aan fiirinaya, way adkaanaysaa. So isku day dadka inaad ku soo jiidatid waxaad aad bixinaysid. Just give first, kadib wax waa helaysaa. In conclusion, waxaas waxaan kuusoo sheegahaa, waxaa qasab ah dadka inaad tusisid waxa aad sameynaysid, sifo hadhow ay ku aaminaan mise ay u arkaan shaqadaada instantly, ayagoo ka fikirin xataa ay ku siiyaan shaqooyinka. Okay, the biggest thing, marka dadka dhan waxaa waxay isdhahayaan, intee client ka helaysaa, wax waa baratay, saan wahay, computerka waa haystaa, laakiin qofka u shaqeynaya ma laha. Marka had mar waa ka soo hadalnay markaan dhahay dadka tus waxa aad sameynaysid, right? The same thing la sameynaysaa. Clientka ayaga miska imaadaan, clientka adiga u tegaysid mise asxaabtada u tagto, qofka kugu soo xiriiri, laakiin adaa raadsanaysid qofka, adaa shaqa weydiisanaysid, adaa dhehaysid, "Waxaan samayn karaa, muuqaalkaagaan kuu sameeyey, muuqaalkaagaan kuu sameynaa." Haddana camal haddii muuqaalada camal aa qaatid, aa soo samaysid, aan arko, wow, qofka muuqaal fiican oo samayn karaa. Hadhow haddii arko qof raadinaya qof muuqaal samey ah, qof kale kama fikiraya, adaan kaa fikiraya, right? That's why aan ku dhahayo isku day waxaada mise waxa aad sameynaysid inaad dadka tusisid, banaanka soo dhig. Clientka ayagaa iska imaanaya. Qof markuu shaqo wanaagsan arko oo iska imaanaya. Alxamdulillah, hadda aniga maxaan sameeyaa TikTok maalmahan waxaan soo dhigay waxyaalo badan, dad badan ay soo qabtay, for real, dad badan ay soo qabtay oo raba in wax loo sameeyo. Inaad tahay qof rabo inaan la shaqeeyo, mise qof rabo inaan hal muuqaal loo sameeyo, mise qof rabo inaan hal wax aan ka saacideeyo, still sidaasna waxay ku helaysaa client. Clientka ayagaa imaanayaan markay arkaan waxaadii aad sameynaysid, as easy as that. Marka walaalayaal, misdhihin waxaan information aan bixinaysaa oo ya qasab inaan information bixiyo, waayo dadkayga tihiin ba. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaan soo dhigo muuqaalo sidan camal ah oo badan oo aan anaga wax kala baranayno, mise adiga wax iga baranaysid, mise aniga wax kaa baranayo. I mean, waxaa adi as leedahay waan ka tagay, mise waxaa is leedahay waxaa fiican inaan barto aniga. Haddii xitaa haysid qof rabo in loo shaqeeyo, wax loo sameeyo, igu soo xariiri, right? Adana wax faa'iida ku siina, ana wax faa'iida isiinaysa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaan muuqaalo badan oo saan camal aan soo sameeyo. I mean, stable mihi oo most of the time marba meel aad ah, but insha Allahu tacaala waan isku diyi doonaa inaan soo sameeyo muuqaalo badan oo aan ka wada faa'iidaysanayno. Muuqaalkeenna maanta xaggan ku soo jejinayna insha Allahu tacaala. Wow, zaid ayaan u hadlay, weligay saa u hadlay. Haddii aad muuqaalka heshay, please isku day inaad subscribe na, sidoo kale muuqaalka share gareysid, weliba asxaabtada u share gareysid. Wahada, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hasan xabiibi.
I pray I see you too. I see you too in paradise. I see you in paradise.